Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa xalay durba ballanqaadyo cusub sameeyey kadib markii xalay munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar oo si rasmi xilka uu kula wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir tan iyo markii loo soo magacaabay. Cumar Finish oo xalay khudbad dheer ka jeediyey munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar ayuu khudbadiisa kaga hadlay dhinacyo badan oo qeyba ka tahay amniga magaalada, wadooyinka iska xiran, dhismayaal cusub uu sheegay in magaaladu kusoo kordhin doono, dhanka cadaaladda uu ka hadlay iyo isqabqabsiga ka jira dhulalka uu sheegay in dhibaatada ugu xun ee caasimada ka jirta ay qeyba ka tahay. Gudoomiye Cumar Finish oo khudbadiisa marka hore ku bilaabay dhanka ammaanka ayuu sheegay in qorshayaal badan uu kaga dejiyey oo la xiriirta dhanka amniga iyo wax ka qabashada, isagoo sheegay in tallaabada ugu horeysa ee uu qaadi doonan ay qeyb ka tahay wadooyinkan si maalinlaha ah iskaga xiran caasimada. Uu sheegay in tallaabada ugu horeysa uu qaadi doona ay tahay sidii loo furi lahaa dhammaanba jidadka xiran, taasoo caqabada ugu weyn dadka ku nool caasimada ay wajahayaan qeyb ay tahay.
Amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeelladooda. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ballanqaadyada xalay uu sameeyey ayaa waxaa qayb ka ahaa in magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha magaalada, uu kusoo kordhin doono wadooyin cusub oo la dhisi doono, sida uu sheegay, si ay u sahlanaato in dadka ku nool caasimada ay helaan wadooyin laami ah, ay markay dhacaan xaaladaha degdegana ay fududaato in si dadkaas gurmad la gaarsiiyo. Sidoo kale waxa uu ballanqaadkiisa qayb ka ahaa in arrimaha cadaaladda wax ka qaban doono, gaar ahaan isqabqabsiga dhanka dhulalka. Uu sheegay in caqabada ugu weyn caasimada ka jirtay qeyb ay ka tahay oo amni daradana sabab u ah, sida uu sheegay arrimaha ugu badan uu ka shaqeyn doonana arrintaa ay gundhig u noqon doonto.
Waxaan magaalada Muqdisho xaafadaheeda ka hergelin doonaa waddooyin isugu jira laami iyo jaay si uu u sahlanaado isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Cadaaladda ama garsoorka. Qaala Allahu tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa walmunkar walbaqyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Waxaan hortiinna caawa ka caddaynayaa intaan madax ka ahay magaaladan inaanan aqbali doonin intii awooddayda ah in cadaalad darro iyo dulmi qof Soomaali ah lagula kaco, in qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo muslim ah uu qof kale oo Soomaali ah si bareer ah hantidiisa u haysto, nuucay doonto ha ahaatee, ma aqbali doono. Dhibaatooyinka iyo khilaafyada dhulka waxay magaalada caasimadda Muqdisho ku hayaan amni darro iyo sumcad xumo. Waxaan aaminsannahay haddii cadaaladda laga shaqeeyo inay yaraanayaan khilaafyada hantida la isku haysto. Sidaa darteed waxaan hay-adaha garsoorka ugu baaqayaa inay ku dadaalaan inay muwaadiniinta si cadaalad ah wax ugu kala xukumaan. Sidoo kale hay-adaha sharci fulinta.
Munaasabadii xalay ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa kasoo dhex muuqanaya inta badan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood loo tiriyay inay yihiin kuwa kasoo horjeeda xukuumadda hadda jirta. Inkastoo xalay munaasabadaasi laga waayay xubnaha golaha wasiirada iyo weliba madaxda sare ee dowladda dhammaantood aysan ka qaybgelin, laakiin waxaa ka qaybgelayay xubno ka tirsan baarlamaanka oo ah kuwa ugu badan ee xukuumaddu siyaasad ahaan aada u dhaliila iyo weliba madax kale oo qeyba ka hayeen guddoomiyaal hore gobolka Banaadir xilal kasoo qabtay. Haddaba ballanqaadyada uu sameeyey iyo weliba Tallaabada uu sheegay inuu qaadi doono ee lagu furi doono wadooyinka caasimada ka soko, waxaa halkaas isna hadal ka jeediyay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mungaab. Uu sheegay in markan magaalada Muqdisho ay ka gudubtay dhagaxaantii lagu aaminay amniga in lagu sugo, markaana ay u gudubtay in wadooyinka lagu xiro, sida uu sheegay Ganjeelo. Magaalada waa ay dhaaftay dhagaxaantii lagu xiri jiray, ganjeelo ayaa lagu aaminayaa oo lagu xiraya, ayuu yidhi Mungaab oo khudbad halkaasi ka jeedinayay wadooyinka ugu waaweyn magaalada. Waxauu sidoo kale uu sheegay in caqabad waaweyn ay wajahayaan dadka ku nool gobolka, gaar ahaan dadka ka shaqeeya gaadiidka dhagaxaanta iyo carrada ka keena duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas uu sheegay in qaarkood dhibaatada ugu weyn ee hadda ay wajahayaan, qaarkoodna ay gaadiidka ay iska dhigeen, sidaa uu sheegay.
Dhagax iyo waxaa la sheegay dhagax way dhaaftay magaalada, ganjeelaa laamigeeda ku xiran, ganjeelaa xiran. Annaga dhagaxaan ka qeylin jirnay, hadda guddoomiya ganjeelaa xiran. Shacabka dhagaxi wax waa tiri waaye, meel walbaa lagu xiray, jidcadigaa la xiray, laamigaa la xiray, xaafadiyaa la xiray, noqo noqo, ganjeelaa xiran. Baabuurka dekadda Xamar ka soo baxo ee badeecada Bakaaraha iyo Suuqbacaad u sido magaaladan, waxaa laga yaabaa 3 maalmood waddadan yacni Afasyooni inuu ku jiro. Ninka ganacsatada uu soo mara saaka uu ku arko Afasyooni, birina Naasahabloodwana uu ku arko, biri dambena Tarabuunka uu ku arko. Halkiisi baabuur usu Suuqbacaad canshuur labalaaboo dhabalhana waa laga qaada, taasna waa lagu taala waay. Waana aaminsanahay guddoomiye Filishni wax ka qaban kara inuu yahay, waase haddii jaanis loo siiyo. Intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii, waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco. Baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada bannaankeeda, ya halkii baabuur maanta hal kaarika dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni kariyaa oo qora. Saakow kaarika dhagaxa Cilmacaanka soo qaadaa, wuxuu safka gelayaa, maxaan ku dhihi lahaa, meesha la yidhahdo Iskooska Mariina, caawa 4 saac ayaa la soo daynayaa. Waxay ahayd 10 kaarika inuu keeno, qaar nuuriyad ah, qaar haddii la kur dhagax ah, qaar jaay ah ayay ahayd inuu maanta keeno, soo maahan? Hal kaariko oo dhagax ayuu safu gelaa, caawa 4 saaca la soo daynayaa hal kaariko oo dhagaxa. Marka hal kaariko oo dhagax ah, Ilaahay idinku dhaarshay, halka aniga bulshada inaan tusaa rabaa, guddoomiyaha waan ogyahay, laakiin aan u ishaaro igama dhega yaro. Hal kaariko dhagaxa marka oo shidaal laga bixiyey, oo shufeer wixiisa laga bixiyey, oo kirishbooy laga bixiyey, oo nin laga soo iibiyey, see qoys ugu noolaana? Marka waxaa la dhigay inta baabuurti iska rogayaashii Xamar la iska dhigay ayaa bajaaj la iibsaday, bajaaj ayaa la iibsaday magaalada Muqdisho waxaa ka yaallo. Markaan yacni magaaladan magaalo xaalkeeda Ilaahay og yahay waaye. Waxaan aaminsanahay marka waxay u baahan tahay in lala yimaado policy amni oo sax ah oo bulshada laga howlgeliyo.
Ugu dambeyn, Mungaab ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu yahay nin wax ka qaban kara, waa haddii uu sheegay in fursad loo siiyo in wax badan uu ka qabto amniga, oo ah tallaabada ugu horeysa ee loo baahan yahay oo dad badan ay ku fashilmeen, sida Mungaab khudbadiisa ku xusay. Wararkeena kale ayaan eegeynaa markan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada xukuumaddu, waxa ay taageereen go-aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku diideen in Al-Shabaab lagu daro diiwaanka madow, kaas oo qayladhaan badan laga keenay. Haddii lagu dari lahaana waxaa la sheegay in xanibaad adag uu saari lahaa ururkaas, Soomaali badan ay saameyn lahaday. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
28-kii bishan oo ku beegnayd Arbacadii toddobaadkan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay laaleen isku day ee dowladda Kenya ku dooneysay in qaraarka uu lambarkiisu yahay 1267 lagu dhaqangeliyo dalka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay taageertay qaraarkaas ee markaasi ay laashay Qaramada Midoobay. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo akhrinayay qodobo ka soo baxay kulankii ay yeesheen Golaha Wasiirada Soomaaliya, ayaa sheegay in qaraarkaas haddii uu dhaqangeli lahaa uu ahaa mid la doonayay in lagu curyaamiyo laguna waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo u mahad celiyay dowladihii qayb qaata diidmadaas. Sidoo kale Wasiir Maareeye ayaa waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay taageero iyo garab istaag ugu muujiyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo.
Waxay warbixin ka dhageysteen guddi golaha wasiiradu ayaan dhaweyd u saareen, toddobaadkii hore u saareen qaraar ay dowladda Soomaaliyeed u aragtay inuu dhibaato ku ahaa nolosha shacabka caadiga ah, dadka Soomaaliyeed ee caadiga ah, oo la horgeynayay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, oo qaraarkaasoo nambarkiisu ahaa 1267, oo alxamdulilah lagu guulaystay In dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha saaxiibka laahi u arkaan qaraarkaasi inuu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed, dabadeedna la joojiyo, la celiyey oo golahu aanu laga celiyey. Dowladda Soomaaliyeed waxay mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladaha saaxiibka ah ee ku taageeray dowladda Soomaaliya dib u celinta qaraarkaas, oo sidaan sheegay waxyeello u geysan lahaa nolosha shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladda Geeska Afrika marka la dhaho dagaalka ugu adag kula jirta kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada, waxaynay caddaynaysaa inay hormuud u tahay la dagaalanka argagixisada iyo ka cidhibtirta Geeska Afrika iyo wax kasta oo lagu wiiqayo in kooxaha argagixisada ay dhib u geystaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka wadamada dariska ah iyo kuwa adduunka. Hormuudna Soomaalidu ay dowladda Soomaaliyed u noqonayso la dagaalanka argagixisada. Golaha wasiiradu waxay ugu baaqayaan waxgaradka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda inay dowladda Soomaaliyeed ku taageeraan difaacidda masiirka iyo danaha qaranka, oo loo midoobo xilligan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo baxayso ama dowladnimadeedu ay kabanayso, laakiin culaysyo badan ay saaran yihiin.
Inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa taageeray go'aanka Qaramada Midoobay ee ku laashay oo ah in dowladda Kenya isku dayeysay in qaraarkaas oo lambarkiisu yahay 1267 la dhaqangeliyo dalka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay taageertay qaraarkaas in la laalo, iyadoona inta badan ay ku raaceen dowladaha taageera Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed intaba.